Qisadu waxay tusinaysaa, sheekha markaa inoo sheegay, wanaagga qofka muslimka uu samaynayo inuusan lumaynin wanaagga uu sameeyey qofka muslimka ah. Haddaba wanaaggaasi wuxuu yahay, haweenay taajirad ah oo Alle wax siiyey ayaa gaarigeeda soo kaxaysatay. Waddada markay soo maraysay ayaa gaarigiibaa ka hallaabay. Kadibna waxaa dhacday, xilligana waa waqti maqrib, maqribkii baa la joogaa. Kadib ayaa waxaa dhacday, waxay istidhi, magaaladana waxaad rabtaa inaad dhaqsi ka gaarto, roobkiina waa soo dhow yahay, maxaad samaysaa? Gaari baa soo maray, wuu dhaafay. Gaari labaad baa soo maray, wuu dhaafay. Gaari waxaa soo istaagay liita oo yacni foolxun baa soo istaagay. Kadibna waxay istidhi, gaarigan ma raacdaa mise ma iska daysaa? Gaarigan waxaa saaran nin markaad fiiriso daal ka muuqda. Gaarigii bay raacdayoo waxay istidhi, ninkan muu ku damci doonaa? Laakiin ninka wuxuu ahaa nin edab leh, nin akhlaaq leh, nin ixtiraam leh. Kadib waxaa dhacday haweenaydii in ay ninkii soo raacday magaaladii. Markii uu keenay ayaa waxay ku tidhi, magacaa? Waxay tidhi, wuxuu yidhi, Aadan baa lii dhahaa, Aadan. Kadibna haweenaydii waxay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan wanaag kuu sameeyo maadaamaad wanaag ii samaysay. Markaasuu ku yidhi, maxaad doonaysaa inaad ii samayso? Dee lacag baan ku siinayaa, bay ku tidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Aadan, may, aniga lacag ha i siinin. Wanaagga aan kuu sameeyey Alla dartii baan kuugu sameeyey. Waxaad samaysaa, cid dhibban haddaad aragto, ciddaasi garab sii, buu ku yidhi. Wassalaamu calaykum, buu ku yidhi. Soo qaadista aan kaa soo qaaday halkaa ma ahayn inaan lacag kaa qaato, niyadeydu kuma jirin, bal waxaan islahaa maadaama ay tahay dumar, cidlada ha kaga tagin. Wanaagga aan kuu sameeyeyna Ilaahay baan ajar ka doonayaa. Adigana waxaan kugula talinayaa cid kasto dhibban oo kaa soo horbaxda inaad caawiso. Wuu ka dhaqaaqay. Wax yar kadib haweeneydii waxay soo fadhiisatay mexerad ama maqaayad. Maqaayaddii markay soo fadhiisatay ayaa waxbay dalbatay. Wixii ay dalbatay baa loo keenay. Cidda u keentayna waxaa weeye waa haweeney ayaa u keentay. Haweeneydana waxay ka shaqaynaysaa mexeradda. Haweeneyda daal baa ka muuqda, waxa weeyaan dhib baa ka muuqda. Haweeneydiiba waxay ku tiri, maxaa waay, dhib baa ku haystee, maad iskaga tagtay shaqada, waaba daalan tahaye? Markaasa waxay ku tiri haweeneydii, aniga uur baan leeyahay, waxaan raadinayaa ilmahan yar ee aan dhali doono wixii aan ku soo dhoweyn lahaa iyo ilmahayga kale wixii ay ku noolaan lahaayeen. Markaasa waxay ku tidhi, waxaa weeyaan waayahay. Cuntadeedii markay dhammaysatay baa lacagtii baa loo soo qoray. Lacagtii markii loo soo qoray ayaa waxay samaysay haweenaydii lacag dheeraadii ah bay usii raacisay. Markay soo noqotay haweenaydii oo lacagtii istiri u celi gabadhii, gabadhii wayba iska tagtay, maba joogtaba. Welibana fariin bay u reebtay, fariintaa oo ah, waxaan miiska hoostii ku dhigay lacagaad isticmaasho, weliba lacagta aad qaadato lix jibaarkeeda, 6 bilood lacagtooday u dhaaftay. Markaasaa haweenaydii way faraxday. Ninkii mas-uulka ahaabay u tagtay, waxayna ku tidhi, aniga ma shaqayn karayo, waxaan doonayaa inaad ifasaxdid. Sidii baa lagu fasaxay. Gurigeeday tagtay. Gurigeeda markay tagtay kadib ayaa waxaa ka furay ninkeedii. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkeedii, maanta waa soo dheeraysee, see wax u jiraan? Wakhtigii aad imaan jirtayna waad ka soo dibdhacdee. Markaasaa waxay ku tidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj buu noo firay, lacag baan soo helay, haweenay barakaysan ayaa yacni waxa weeyaan Ilaahay ila kulunsiiyey. Aadanow, Aadan ma garateen? Aadanka gabadhan sheegayso waa Aadankii soo qaaday gabadha lacagtaa soo bixisay. Wanaaggii uu gabadha u sameeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaskiisuu siiyey, halkan buu Alle ka soo muujiyey. Idan haddaad Alle dartii wax u samayso wanaaga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel kaleu kaa siinayaa, weliba meelaadan islahayn ayaad ka heli doontaa, ayuu wanaagga ka soo bixi doonaa.
Qisadani marka waxay tusinaysaa in qofka wanaag kasta uu sameeyo oo Alle dartiina u sameeyo inuu Alle tabaaraka wa tacaala u gudayo wanaagga.